Galayo arrinka haye soo mu ahayn. Aniga oo aflaan xunxun samaynaya, wax xun samaynaya, oo muuqaalo xunxun la iga keeno oo samaynaya, oo galba camal oo kale ah anoo samaynaya, haddii la keeno, qofka iga duubayso qof igula jira mu ahayn ama qof ila og mu ahayn. Haddii la iga keeno anoo daraagis isticmaalaya, wax dee balwada isticmaalaya, haddii la iga keeno, soo qofka iga keenay qof ila og mu ahayn oo igula jira kiiska mu ahayn? Ha ama maya dhahadee, ila waa la qodobaystaa. Gaalka dil baa gartiisana sii. Anigana hay nixina, qadan hay nixina. Qof iilka lala gelaya ma jiro maalinta aakhire. Day waxa aad hooya tidhi qoqaagu wuu iga hayaa oo wuu keenayaa oo waxyaabo badan baa maqan. Hooya, inta Soomaalida soo hor fadhiisato u sheeg oo waxaad tirahdaa waxa noocaya noocaya, maalinka noocaya nooca, ama habeenka noocaya noocaas ay, taariikhdu intaa iyo intaa iyo intaa, saacaddu intaa iyo intaa ahay ayuu qoqaagu maalinkaas ama habeenka aan waxaa qabanayna, waxaa samaynayay, ama uu isagu ila qabanayay ama ila samaynayay ama falka igula jiray ayaa jirta oo wuu keenaya. Soomaalida ogaanaysa, Soomaalida ogaanaysa. Waxaad leedahay qoqaagu wuu hayaa oo wuu keenay oo wuu hayaa, wuu soo wada sheeg. Gar Allay taqaanaa, gaalka dil gartiisana sii. Waxaas keen, Soomaalida soo hordhig. Anigu ma jecli inaan qof dulmiyo, qofna inaan been ka sheego ma jecli. Taasi waa qodob. Tan kalena waan idinku dhaartay inaanan doociya dareentoona ka lahayn gurigeeda iyo ubadkeeda. Ta Maxamed baa ii timi. Annagiyo Maxamed laba nin baanu ahayn, laba nin oo gidaarkii doonaan ka wada dhici kara baanu ahayn. Nin ficil iyo awood i tusay buu ahaa, nin ficil iyo awood i tusay iyo xiniyo hooyanimo inuu ku fadhiyo i tusay guriga buu ahaa. Nin xiniyo hooyanimo i tusay buu ahaa. Xiniyo kuwa kugu jira mahabale oo kuwa lagula garab taagan yahay. Xiniyuhu kuwa kugu jira maaha waa kuwa lagula garab taagan yahay. Ayaa la yidhi. Maxamed wuxuu i tusay xiniyo dhabarkiisa ku jira oo hooyadiisa ugu hayso. Anigu ma ooyayo, ma calaacalayo caawa. Way i dhaaftay oohinya qalbi xanuun. Runtan keenaya. Xiniyo waa kuwa hooyadaa ku daba siday, Maxamedow, haddana ku daba sido, ku daba sido hooyadaa. Allaha ku daysto, Allaha ku amaansado. Xataa al'aan cidda qadan soo ridaysa ee dabada ka wada ee riixaysa waa Maxamed. Waxaad hooye Maxamed ku og tahay ee Maxamed ama banaanka ama cid ha ka hayso ama cod ha noqdo ama fidhiyo ha noqdo ama kilib ha noqdo ama wax ha noqdo, waxa Maxamed hooye aad ku og tahay ee aad doonayso miidiya ku difaacayso ee aanu isagu ina leef ku jira waad ogtina kolkeed tahay ee aad Maxamed ku og tahay muxuu yahay hooyo? Waxaad Maxamed ku og tahay ee aad hooyo og tahay ee aad ka gubanayso ee aad ii eryanayso ee aad meel godkan galayga ka dabagelayso muxuu yahay? Waxa aad Maxamed hadda day, waxa aad Maxamed iila daba ordayso ee aad Maxamed ka doonayso muxuu yahay? Waxaad Maxamed ceebtaad u qarinaysaa maxay tahay? Ceebta aad Maxamed u asturaysaa maxay tahay ee kaliftay in sawirro iyo muuqaal aad keentaan? Anigu mid baan Soomaali ka codsanaya. Anigu Soomaali mid baan ka codsanaya. Haddaad gar taqaanaan, haddaad Ilaahay taqaanaan, haddaad kitaabkiisa taqaanaan, haddaad rasuulkiisa taqaanaan, haddaad ummad muslimiina tihiin, haddaad soontaan, haddaad salaadaan, wallaahi waxaa igu wallaahaya oo igu bilaahaya oo igu tallaahaya, waxaan idinku soo gardhiganayaa, waxaan idinku soo gardhiganayaa sida aan aabbahay iyo walaaladay ugu gardhigan lahaa. Waxaan idinku soo gardhiganayaa saan Ilaahay ugu gardhiganayay, aan wax walba Ilaahay ula hortagaya maalinta aakhiro. Waxaad ii qaadaysaan gartayda. Hadda Soomaaliya ogaada, waan idinka dhaartay gurigaa Qadan inaanan waxna ka hayn. Dhaartay gurigaa Qadan inaan waxna ka hayn, waxna ka duuben. Intii aan ku noolaa ee aan joogay inaanan waxna ka duubin, waxna ka haynin, inaanan isnaabadooda iyo social mediahooda aanan waxna ka duubin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Gacantaydii bidix waa taas. Koolka iimaanka nagaga qaaday waa ayo? Inaan ka jaahil saaro duubin. Waxaa igu wallaahaya, waxaa igu wallaahaya, waxaa igu bilaahaya, waxaa igu tallaahaya inaanan gurigaa qadan intii aan joogay ee aan ku noolaa isnaabadooda iyo social mediahooda aanan wax muuqaala ka dirsan kana la bixin, wax sawiraana kalana bixin. Waxaa igu wallaahaya, waxaa igu bilaahaya. Laga keenayo. Laga keenayo inaanan waxa igu wallaahayo, igu bilaahayo, igu tallaahaya gurigaa qadan inaanan muuqaala ka duubin oo muuqaala ka keenin oo dooc iyo dareen toona ka hayn muuqaalada laga keenay, oo aanan haddana ka hayn, hadhowna ka keenin, haddana ka keenaynin, oo wallaahaya oo bilaahaya oo tallaahaya. Waxa igu wallaahaya oo igu bilaahaya oo igu tallaahaya inaanan dooc ka muuqaalada maamqada laga keenay, sawirada laga keenay ee yaree wejigeeda iyo garankii waxay xidhan tahay inaanan dooc iyo dareentoona. Allahu akbar. Waxaan idiin sheegayaa oo qodobka muhiimka aan ka hadlaa uu yahay ee aan idiin sheegayaa Fihimo Qooje. Fihimay, inaad mid baan kuu sheegaya: siyaasad lagama hadlayo, dowlad lagama hadlayo, Somaliland lagama hadlayo, Khaatumo lagama hadlayo. Maxaa kiiskan ku keenay? Waa inaad dhex ka gasho, soo maaha? Kiiskaas ama qof raaca maha raacina, inaad kiiskaa ka hadasho, soo maaha? Oo aad kiiskaasi siduu yahay uga hadasho. Maxaa keenay Faysal Cabdi Bootaan meesha? Bal idinkaan idin weydiiyey haddaanay foosto ahayn. Hargeysa markii la joogay waxay tilmaamay Qadan moobilka qooqaaga ha lai dhabaadho, moobilka qooqaaga inamadow ii qabta oo ii keena. Codka aan isnaabka idiin soo dhigay waad soo daawanaysaan, waad soo arkaysaane hadda yaalla. Waxay ti inankayga inamadaydan kuu keenayaa, mise inankayga, labadaa midkood ma sixi karo, ubadkeeda mid ka mid a inamadaydan kuu keenaya, waad iska celinaysaa, dad baan u yeedhayaa, live baan gelaynaa, live baan gelayaa, waa ka meel baan isugu kisaaraya. Waa isla habeenkiina waa ka dagaalku igu dhacay. Maalinkii codkaa laylahaa waa ka isla habeenkii igu dhacay dagaalku, nabarku ishay kaga dhici jiray. Taa waa laga yimi. Middan maamadu ay leedahay codadkaad iga duubtay intii aad ila dagaalantay ee